Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Dowladda Maraykanka oo ogolaatay in dalkeeda lagu galo baasaboorka Somaliland xilli maamulka Trump uu wadahadallo la bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya oo Itoobiya door weyn ka siinaysa howlgalka AUSSOM, halka doorka Masarna hoos loo dhigay. Ruushkuna waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo nabadda Ukraine kadib markii Trump uu sheegay inuu ka xanaaqay Vladimir Putin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore soo saartay amar ay dalkaasi kaga xayirtay inay galaan dadka 43 waddan oo caalamka ka mid ah. Waddamadani oo ku kala yaala qaaradaha adduunka ee kala duwan ayaa waxaa ku jira Soomaaliya, halka aanay Somaliland ku jirin. Soomaaliya iyo 42-ka waddan ee kale ayaanay dadkoodu geli karin Maraykanka wixii ka dambeeyey amar ka soo baxay waaxda socdaalka ee maamulka madaxweyne Donald Trump. Laakiin iyadoo waddamo badan ay wajahayaan xayiraadaha dhanka socdaalka ee Maraykanka, ayaa dadka haysta baasaboorka Somaliland waxay sii wadaan inay galaan dalka Maraykanka, sida uu sheegay agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, oo la socda dowladaha ogol in dalkooda lagu galo baasaboorka Somaliland. Cabdirashiid Ibraahim oo qoraal uu arrintani kaga hadlaya ku baahiya boggiisa X ama Twitterka ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey baasaboorka Somaliland la casriyeeyey oo la gaadhsiiyey heerarka caalamiga ah, taasina qayb ay ka tahay aqbalaadda Maraykanka. Baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la cusboonaysiiyey ayaa la gaadhsiiyey heerar sare oo tiknolojiyadeed, kaas oo kor u qaadaya ammaanka iyo socodka caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdirashiid. Xogta uu sheegay agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland waxaa sii xoojinaya Mubaarak Sarhaye oo dhowaan isagoo sita baasaboorka Somaliland isu maray dalalka Maraykanka iyo Kanada. Mubaarak Sarhaye oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ayaa yidhi: "Maanta waxaan u socdaalay waddamada Kanada iyo Maraykanka anigoo ka imid Hargeysa. Waxaan wataa baasaboorka Somaliland, waxaana iga yaabiyey inay labada kastanba soo dhoweeyeen. Saraakiisha Maraykanka ayaa ii sheegay inay igu adkaan lahayd gelidda dalkaasi haddaan baasaboorka Soomaaliya wato." Mubaarak Sarhaye oo hadalkiisa sii wata ayaa muwaadiniinta Somaliland u soo jeediyey inay qaataan baasaboorka Somaliland. "Qaada haddaad helayso," ayuu yidhi Mubaarak Sarhaye. Maxamed Axmed oo ah aasaasaha warbaahinta Inside Africa oo xilligan ku sugan dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay in muwaadin qoyskiisa oo waxbarasho jaamacadeed ka helay Maraykanka uu dalkaasi ku tegay baasaboorka Somaliland. "Dhowaan nin dhallinyaro arday ah oo aannu ehel nahay ayaa qabuul ka helay jaamacad Maraykanka ku taalla. Baasaboorka Somaliland ayaana lagu dhuftay fiisaha ardayda la siiyo. Mubaaragna waa kiiskii labaad ee aan arko muddo kooban gudaheed ee Maraykanku uu fiiseeyey baasaboorka Somaliland, xilli Trump dadka baasaboorka Soomaaliya sita ka mamnuucay in Maraykanka cagta ay soo dhigaan, xitaa kuwa sita baasaboorka diblomaasiga ah. Wuxuu ku daray liiska cas ee dalalka ay ku jiraan Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo Afghanistan," ayuu yidhi Axmed Maxamed. Waxaanu intaasi ku daray: "Mar hadduu Maraykanku baasaboorka Somaliland aqbalayna, waxaad ogaataa dalalka kale ee adduunkuna way aqbalayaan." Sidoo kale Faadimo Cali oo muwaadinad reer Somaliland oo u dooda qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa iyaduna muuqaal arrintani ku saabsan baahisay, waxayna sheegtay inay baasaboorka Somaliland ku tagtay dalka Maraykanka, iyadoona soo bandhigtay taariikhda kastamka garoonka diyaaradaha ee ay ka degtay u fiiseeyey baasaboorka Somaliland. Faadimo oo u jawaabaysa dad reer Soomaaliya ah oo aan rumaysnayn in Maraykanku uu ogol yahay baasaboorka Somaliland ayaa iyadoo faahfaahinaysa waxa ay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaasi waxay tiri: waxa aad i tustaan entry stampka haddaad baasboorka Somaliland meel ku tagi karaysaan, entry stampka i tusa. Hayaay, wadamadaas ayaan ku tegay baasaboorkayga Somaliland waa kaa. Baasaboorkayga maaragtaa aan ku faraxsanay waa kaa. Maraykanka stampkii aan ku soo galay wataa, maaragtaa, Department of Homeland Security, US Customs and Border Protection, admitted. Haye, fake kama samayn karayo. Fake intaan video fake bartaa soo duubo maan soo dhigeen. Maraykan ayaan kusoo galay baasaboorkayga Somaliland.
Dadka siyaasadaha falanqeeya ayaa aqbalaadda Maraykanka ee baasaboorka Somaliland ku micneeyey inay hordhac u tahay qorshaha maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku aqoonsanayo Somaliland. Dhowaan waxaa Somaliland iyo Maraykanka u bilaabmay wadahadalla ku saabsan in maamulka Trump uu dowlad madax bannaan u aqoonsado Somaliland, taa beddelkeedana uu saldhig ciidan ka samaysto xeebta istaraatiijiga ah ee Berbera. Itoobiya ayaa lagu wadaa inay door muhiima ka ciyaarto howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, sida lagu sheegay warbixin dhowaan lagu daabacay jariiradda Addis Ababa Standard. Dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu ku biiriyo ku dhowaad 2500 oo askari howlgalkani, taasi oo ka dhigaysa waddanka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Uganda oo hore dalkaasi ugu dirtay 4500 oo askari. Soomaaliya ayaa la sheegay inay hoos u dhigtay doorka Masar ee howlgalkani, sida uu qoray Addis Ababa Standard. Markii hore Qaahira ayaa loo qorsheeyey inay Soomaaliya u dirto kumanaan askari, balse xidhiidhka dib u hagaagay ee Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa sababay in Masar oo markii hore la filayay inay ku hogaamiso howlgalka 5000 oo askari ay hadda yeelanayso door yar oo kooban. Booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku tegey magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in lagu soo afjaray ku dhowaad 2 sano oo uu jiray xidhiidh xumo u dhexeeyey labada dal. Sida laga soo xigtay warbaahinta Addis Ababa Standard, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa Itoobiya in ay joojiso faragelinteeda dibadda, gaar ahaan taageerada ay siinayso maamulada dalkaasi ka jira ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa Isniintii shalay sheegtay in Ruushka iyo Maraykanku ay ka shaqaynayaan fikrado ku saabsan xal nabadeed oo suuragal ah oo ka dhacay Ukraine iyo sidii loo dhisi lahaa xidhiidh labageesood ah, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu ka xanaaqay Vladimir Putin. Trump ayaa u sheegay warbaahinta NBC News inuu aad uga cadhooday hogaamiyaha Ruushka kadib markii uu dhaleeceeyey kalsoonida lagu qabo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana madaxweynaha Maraykanku uu soo jeediyey inuu ku soo rogi karo cashuur labaad oo 25% ilaa 50% u dhaxaysa iibsadayaasha saliidda Ruushka. Trump ayaa u sheegay saxafiyiinta inuu ka niyad jabay Putin, balse waxa uu raaciyey: "Waxaan u malaynayaa inaan horumar samaynayno tallaabo tallaabo ah." Mar wax laga weydiiyey hadalka Trump, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Moscow ay sii wadi doonto la shaqaynta Washington, Putinna uu weli u furan yahay inuu la xidhiidho Trump. "Waxaan sii wadaynaa inaan la shaqayno dhinaca Maraykanka marka ugu horraysa si aan u dhisno xidhiidhkeenna labageesoodka ah oo si xun u burburay intii uu jiray maamulkii hore ee Maraykanka, ayuu yidhi Peskov. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.